Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, isaga iyo sidoo kale Xishood waa ay kala tageen. Gabar yar ayaa 2 isbuuc u afduuban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo 70 sano jir ah. Ila daawo, xitaa madaxweynihii qaranka soo maray ee Soomaaliya soo hogaamiyey wakhti adag ee argagixisada ka saaray Muqdisho, oo abaal gashaday Soomaali weyn, oo aan xadin hantidii qaranka Soomaaliyeed ee lagu aaminay, weliba aan lagu tuhmaynin shilin dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ayaa soo istaagay isaga oo gabadhaasi sawirkeeda kor u haya oo leh: "Madaxweynow, gabadhan soo daa, waxaad ku haysataa cadaalad darro, qofkii wax kaa sheega ha iska xiranin. Adiga ayaa shalay lahaa dimuquraadiyaddu waxa ay tilmaamaysaa in qofka mas-uulka ah la dhaleeceyn karo, wax laga sheegi karo, sidoo kalena lala gardhigan karo." Ila daawo muuqaalkan. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mucaaradkii kale oo sawirkii Sacdiye Bajaaj kor u haya ee leh: "Madaxweynew, gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan u soo daa, kuna darsa xisaabta, gabadhu waaba sakaraad oo nolosha ayaa ku daba yar, cuntadii ayaa loo diiday, dharkii ay xiranaysay ayaa loo diiday, xabsi ayay ku jirtaa, ilaa iyo haddana lama oga meel lagu hayo." Daawo muuqaalkan.
Walaashan Sacdiye Macalin waxaa iyo wiilasha iyaguna xiran iyo inta dulmiga u xiran, waxaan faraynaa hay-adaha garsoorka iyo amniga inay degdeg xorriyaddooda ugu soo celiyaan. Qof walboo Soomaaliya inuu garab istaago dadka madluumiinta ah ee la dulmay. Madaxweyne, warkaanu aduu kugu socdaa, sii daa gabadha, xorriyaddeeda u soo celi, wiilasha saxaafadda xorriyaddooda u soo celi, doorashada soo dhig, madaxweyne.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Kaligeed ma xirno, suxufiyiin ayaa sidoo kale xiran oo xabsiga ugu jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynaha ugu qaabilsan soo afduubid iyo soo xiridda dhalinyarada dowladda wax ka sheega Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Xogtii ugu dambeysay ayaa kaa dabageyn doonaa, iyo mucaaradka oo hadda ku dhaartay in dagaal ay ku qaadayaan dowladda, weerar ay ku qaadayaan madaxweyne Xasan Sheekh, duulaan cer iyo dhul ahna Villa Soomaaliya ay la dhacayaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA-na, xog yaab leh ayuu shaaciyey. Weliba ee awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka Al-Shabaab ayuu ninkan soo bandhigay iyo sababta uu uga baxay garabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigii JSP. Waan idinla wadaagayaa. Ninkan beesha Abgaal ayuu sidoo kale dhulka la jaray, beeshiisa Xawaadlana ammaan ayuu huwiyey, xitaa waxa uu sheegay inay yihiin kuwii Maxamed Siyaad Barre dalkan ka saaray. Mar kale soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta oo Jimco ah waxaa soo istaagay xubnihii mucaaradka oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, weliba ayaga oo kor u haya sawirada Sacdiye Bajaaj oo ahayd gabar dhalinyaro ah, isla markaasina ku shaqaysanaysay mootada loo yaqaano bajaajta ama saddex lugaaleyda. Waxay ahayd hooyo korsanaysay caruur ay dhashay kadib markii lagu dayacay. Gabadhanna waxaa xusid mudan inaysan ahayn markii koowaad oo la xiro, waa markii labaad oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi xabsi ay ku haystaan muddo markaasi 2 isbuuca. Sacdiyo Bajaaj waxa ay ku dhex milantay arrimaha siyaasadda. Muddooyinkii lasoo dhaafayna waxay wax ka sheegaysay dowladda, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay tilmaamaysay inay ku xuquuq tahay gabadha madaxweynaha uu dhalay ee lagu magacaabo Jihaan Xasan Sheekh iyo wiilka madaxweynaha uu dhalay ee staafkiisa ka tirsan ee la yidhaahdo Cabdifataax Xasan Sheekh. Waxa ay tilmaamtay inay tahay muwaadin Soomaaliyeed, madaxweynahana uu aabbo u yahay, isla markaasina aabbaheed uu geeriyooday, maantana booska aabbaheed uu ugu jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxa ay sheegtay wixii ay ka rabtay muwaadin ahaan, xaqii ay ku lahayd dowladda inaysan ka helin, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu naasnuujin u sameynayo kuwii ugu dhowaa caruurtiisii, qoysaskiisii iyo sidoo kale kuwii ehelka iyo sidoo kale qaraabada iyo xigtada la ahaa, sidoo kalena xididka la ahaa. Sacdiyo Bajaaj waa ay gar dhigatay. Sidoo kale waxa ay soo bandhigaysay xubno wasiir ah oo mar walba isku dayaya in ay gabadhan aamusiyaan. Waxa ay u ballan qaadayeen lacago si aysan uga hadlin xaqa dowladda, dhaleeceynteeda aysan banaanka u keenin. Dhinaca kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka joojisay aflagaadeynta ay ku hayso maalin walba. Muuqaalo ayay kusoo gudbinaysay baraheeda bulshada ee internetka, si gaara Facebook. Wasiiradanna waxa ay tilmaamtay inay maalin walba soo wacaan, islamarkaasina ay u hanjabaan mararka qaar.
Mararka qaarna ay yidhahdaan lacago ayaan ku siinaynaa ee jooji waxa aad waddo. Waxay u adeegayaan, bay yidhaahdeen wasiiradaasi, waxa aad waddo xubnaha mucaaradka ah ee dowladda hadda ay ishayaan. Sacdiyo Bajaaj waa la xiray, xabsi ayaa la dhigay. Ka hor inta aan la xirin laakiin muuqaal ayay soo duubtay oo baraha bulshada ay soo gelisay. Kadibna muuqaalkaasi waxa uu dareen geliyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Weliba aad ayaa looga xumaaday muuqaalkaasi. Waxa ay ku sheegaysay haddii la xiro oo lagu faraxumeeyo xabsiga oo galmo lala sameeyo oo dabcan jimic oo uu la sameeyo markaasi qof sargaal ah ama qof kale oo markaasi xabsiga lagu xiray mas-uulka ah, in uu mas-uuliyadda qaadayo, dhabarkana uu u ridanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhan waxa ay lahayd waxaa liigugu hanjabay xitaa in liga duubayo muuqaalo galmo ah aniga oo qof kale la sameynaya. Waxa ay tilmaamtay haddii waxaasi iyo wax lamida ay la kulanto inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aakhire iyo adduun markaasi u haysan doonto oo aysan cafin doonin. Sacdiyo Bajaaj waxa ay sheegtay sidoo kale in ay aada uga xun tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii tabaaleysnaa ee danyarta ahaa ee ku hooyanaya guryahooda ka barakiciyey, cagaf uu ka geliyey, isla markaasina uu dulmiyey awooddii dowladdana uu u adeegsaday. Waxa ay sidoo kale sheegtay muuqaaladii ay soo bandhigaysayna ay markaasi ku tilmaamaysay in dadka Soomaaliyeed, weliba kuwa dabka aan shidan karin ee hadda cagafta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhacay, ay u baahan yihiin in gargaar lala garab istaago, sidoo kalena la taakuleeyo. Gabadhan muddo maalmo ah iyada oo xiran ayaa warbaahin kamid a warbaahinada maxalliga oo Muqdisho ku yaala waxaa u suurta gashay inay la xiriiraan, weliba iyada oo ku jirta suuli ama musqul. Telefoon ayay xilligaasi heshay, waraysi ayay bixisay. Kadibna waraysigaasi waxa ay ku sheegtay in ay dhibaatoonayso, weliba ay xaaladeeda aad ay u daran tahay. Waxa ay tilmaamaysay in muddo 4 maalin aysan waxba cunin, waxna cabin, noloshana ay ku dabayar tahay, weliba nolol sakaraada ayay sheegtay inay ku jirto. Haddana warar soo baxaya kadib waraysigaasi waxa ay qeexayaan ama ay tilmaamayaan in gabadhan xabsigii ay ku jirtay laga wareejiyey. Markii hore degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa lagu hayay, laakiin hadda lamaba garanayo meel lagu hayo oo ay geysay dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay markii waraysigeeda uu soo baxay oo warbaahintii ay la hadashay kadib in cadaadisku uu ku kordhay, isla markaasina aada loo cadaabay. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa in xitaa taleefanadii laga qaaday oo ay heli kartay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dharkii ay xirneed xitaa laga furtay, dhar kale xitaa loo diiday in la siiyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in cunadii ay markii hore dalbanaysay in la siiyo si ay nolosha ugu sii celisay xitaa ay weysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaana waxaasi oo dhan sameynaya. Madaxweynahana ku darso waa 70 jir, aqoon daro ma hayso, jaahilnimo waxaas uma geenayaan. Madaxweynahana waa nin PhD holder oo aqoon-yahana oo dhinaca kalena muddo laba teerama dalkan soo hogaamiyey, waana madaxweyne nasiib u helay in Soomaaliya laba jeer uu madaxweyne ka noqdo. Horeyna taariikhda ugama aysan dhicin in madaxweyne horey Soomaaliya u hogaamiye mar labaad uu kursiga kusoo laabto. Waxaa la islahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaye aragnimo ayuu ka dhaxlay muddo xileedkiisii hore, laakiin hadda waxaa muuqata in Xasankii shalay iyo Xasanka maanta ay kala duwan yihiin. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdullaahi Sanbaloolshe, oo waraysi gaara bixiyey oo muddo 2 saac iyo ka badan soconaya, ayaana tilmaamay xitaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud PhD-ga uu haysto ee u raacday xiqdi iyo sidoo kale dabaalnimo iyo nacasnimo. Waxa uuna sheegay madaxweynaha inuusan waxba ka ogeyn waxaa markaasi dalka ka jira. Waxa uu sheegay mararka qaar inuu u sameynayo si ulakas ah oo markaasi kama aysan ka ahayn. Waxa uu sheegay Sanbaloolshe in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi yahay qof markaa ka duwan Xasankii shalay oo maanta kibir uu ku darsaday. Ma iska dhahay aniga, Sanbaloolshe ayaa waraysiga sidaasi ku sheegay oo ku bixiyey. Hadda Sacdiyo Bajaaj waa loo soo istaagay mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Dowladdana waxaa laga dalbanayaa in xuriyadda gabadhan ay siiso. Maantana Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Caynte iyo Cabdiraxmaan Dheere xubno uu ka mid yahay ayaa sawirada gabadhan inta soo daawacay kor ayaga oo u haya mikrofoonka u dhiibay Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna waxa uu leeyahay: "Madaxweynow, gabadhan cadaalad bay rabtaa, sida ugu dhaqsiyaha badan usoo daa." Waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku leh sidaas waa madaxweynihii hore ee qaranka, waa madaxweynihii xilka uu kala wareegay 2012-dii markii uu guuleystay markii ugu horeysay Xasan oo shacab ah oo banaanka ka yimid. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la isweydiinayaa hal su-aal oo ah: tolow ma tixgelin doonaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gabadhan ma sii dayn doonaa, mise waa uu ku madax adeegi doonaa gabadhan inay xabsiga ay kusii jirto? Waa kala garan doonaa, wixii dhacana waan idiin soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Geesta kale aan eegno markana Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ka hadlay xaaladda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan weli gaarin heer ay si madax bannaan ula dagaalanto kooxdaasi. Sanbaloolshe oo waraysi bixiye ayaa markii u horeysay bannaanka keenay caqabadaha weli hortaagan Soomaaliya ee ku aadan inay si madax bannaan ula dagaalanto kooxda Al-Shabaab oo weli ka howlgasha qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Taliyihii hore ee NISA ayaa sheegay in inkastoo Soomaaliya ay hesho taageero caalami ah, gaar ahaan tan Maraykanka, haddana ay jiraan xadidaadyo ku saabsan sida xogaha sirdoonka loo wadaago. Waxa uu xusay in wadaagga macluumaadka sirdoonka uu yahay mid kooban, islamarkaana uusan gaarin heer buuxa oo wada shaqayn istaraatiiji ah. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in kalsooni la-aanta iyo cabsi laga qabo isdhexgal ay ka mid yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee xadidaya wada shaqaynta dhinaca sirdoonka. Sanbaloolshe ayaa xusay in hay-adaha caalamiga ah aysan si buuxda u wadaagin xogtooda, halka Soomaaliya ay weli ku jirto marxaladda dhismo oo ku aadan kobcinta awoodaha sirdoonka ee gudaha. Taliyihii hore ayaa muujiyey baahida loo qabo maalgelin ballaaran iyo dhismo hay-adeed oo xoogan si loo horumariyo sirdoonka casriga ah, gaar ahaan dhinacyada tiknolojiyadda iyo ilaha dadka. Sidee ayaa u aragtaa Sanbaloolshe? Sidoo kale waxa uu sheegay in qofka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA loo magacaabayo markii xilka laga qaaday aysan ahayn in banaanka loo diro oo dabcan loo ogolaado inuu hay-adda xubin uu kasii ahaado, weliba xil kale loo magacaabo ama hay-adda isaga oo ka tirsan mushaar la siiyo oo aan wax shaqo ah qabanin. Sababtoo waxa uu tilmaamay inuu gacanta ku hayo sirtii qaranka oo hay-addii ugu muhiimsaneed ee dalka uu ka noqday agaasime, banaanka aan lagu fasixi karin. Haddii banaanka uu aadana wax badan uu banaanka keeni karo, islamarkaasina uu kashifi karo. Waatan hadda dhacday oo isagiiba hadda banaanka uu joogo oo xogo badan banaanka soo dhigay, dhinaca kalena tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qof xiqdinnimo markaasi ay ku jirto. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Waraysigiisa aad buu u dheeraa. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa agaasimaha NISA waxa uu sheegay waxyaabo badan inuu kula dhegay oo ay ka mid tahay kiiskii Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya dhex maray oo Ankara ama Turkigu ay dhexdhexaadiyaal ka ahaayeen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, arrimaha gudaha markii la sheego, waxa uu yidhi Sanbaloolshe: "Waxaan kula dhegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintii Raas Kamboni iyo dagaalkii lagu qaaday Axmed Madoobe." Muuqaalka laagaray sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dowlad goboleedyadii waa kuwa labo, Puntland iyo Jubbaland, aan meel lagu sheegin, oo Hirshabeelle hadda ciidanka lagu sii daldalayo, oo Galmudug ay hubanti la-aantu ka jirto doorasho la-aan awgeed, oo Koonfur Galbeed aa ogtihiin wax ka dhacay. Soomaaliyey, dalkan baan leenahay. Taariikh yaanan isku warsanin dalku siduu ahaan jiray. Maanta ayaa la rabaa kulligeen dalka inaan badbaadino. Waxa ayaan darro ah in ciidankii Soomaaliyeed la siyaasadaynayo, maalinba meel iyaga iyo qalabkoodii loo rarayo, kuwana Baydhaba loo raro, kuwana la geeyo Jowhar, kuwana Galmudug loo wado. Wiilasha dhallinyarada ah oo halyeeyada ah oo ciidamada qaranka ah, wiilasheenna ah, oo aan annagu adeerada u nahay, oo dadka anigu aan ka mid ahay ay ka soo shaqeeyeen ay xuquuqdooda helaan, la diiwaan geliyo markii ugu horreysay, mushaarkooda ugu soo dhaco telefoonkooda, la hagaajiyo xuquuqdooda. Uma tababarnidina hooyooyinkiin inaad barakicisiin, walaalihiin inaad barakicisiin, guryaha shacabkii inaad dumisiin. Dad siyaasiyiin ah in la caburiyo uma tababarnidina. Dowladda hadda jirta muddoxileedkeedii waxay ku eg tahay 15-ka May. Waxaan leenahay qof waliba waa inuu dalka ilaaliyo, waa inuu sharciga ilaaliyo, isna waa inuu is ilaaliyo inaanu sharci darro gelin. Waayo waa taariikh qormaysa, waayo maanta iyo caawa berriyaa ka dambaysa. Annaga waxaan rabnaa dalkan in nabad lagu soo dabaalo, doorasha ay ka dhacdo, horumarka ummadda Soomaaliyeed 20kii sano ay soo isu soo Isu keenayeen oo soo ururinayeen oo soo yabyabayeen in laga dumiye ma rabno, inay ka xumaato ma rabno. Sidaas daraaddeed, saxaafad, odayaal, culimo, dhallinyaro, haween, ganacsato, ciidan, shacab weyne, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu waajib ka saaran yahay, siduu annagaba noo saaran yahay, badbaadada dalka. 15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisi sanona waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigaa beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Anigaa arbitaraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye. Dalka anaa iska leh, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenaha marka caqligu ha u soo laabto dadka iyo dalka ha loo turo. Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh mar ma dooran, laba mar bay dooratay. Haddii dadka Soomaaliyeed qof ay aamineen waa isaga. Fadlan, wakhtigaadu wuxuu ku ogyahay 15-ka May 2026. Laba maraa ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, dastuurkii 2012-kii ayaana lagugu doortay. Soomaali ka soo raadsa codkaada, ku kalsoonow ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan khatar ugu jirnaa kala qoqobnaanta ugu weyneed ee dalka. Dowlad goboleedyadii waa kuwa labo, Puntland iyo Jubbaland, aan meel lagu sheegin, oo Hirshabeelle hadda ciidanka lagu sii daldalayo, oo Galmudug ay hubanti la'aantu ka jirto doorasho la'aan awgeed, oo Koonfur Galbeed aa ogtihiin wax ka dhacay. Soomaaliyey, dalkan baan leenahay. Taariikh yaanan isku warsanin dalku siduu u ahaan jiray. Maanta ayaa la rabaa kulligeen dalka inaan badbaadino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.